Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo la sheegay in lagu dilay qaar ka mid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka oo taageeraya kuwa kumaandooska Soomaaliya ayaa laba howlgal oo gaar ah ka fuliyey koonfurta Soomaaliya 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay ilaa 30 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan weli lahayn warar xaqiijin kara arrinkaasi. Wakaaladda wararka ee Shinwa oo soo xiganayso ilowareedyo ku dhow ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgallada ay dhaceen 10kii bishan ilaa 13kii bishan, kaasi oo lagu bartilmaameysanayay saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada Maraykanka oo taageeraya kumaandooska Soomaaliya waxay weerar ku qaadeen Saako oo ay ku dileen 30 dagaalame howlgal gaar ah oo dhacay intii u dhexaysay 10kii ilaa 13kii Agoste. Xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, sidaasina waxaa qortay wakaaladda wararka ee Shinwa oo qadka taleefonka uu ugu sheegay sargaal ka gaabsada magaciisa. Wakaaladda wararka ee Shinwa ayaa intaa ku dartay in sargaalkan uu sheegay in loo malaynayo in hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsan howlgalka lagu dilay. Geesa kale, wakaaladda ayaa waxa ay sheegtay in afhayeenka Al-Shabaab Abu Muscab iyo nin magaciisa lagu soo gaabiyey Abuu Cumar iyana lagu dilay howlgalka. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya oo si rasmi ah u xaqiijinaya tuhunkan in howlgal ka dhacay Saako. Haddana ma cadda cidda sida bartilmaameedka uu ahaa. Warar soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegayeen in isgaarsiinta deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay hawada ka maqneed. Ciidamo Maraykan ah oo taageeraya kuwa kumaandooska Soomaaliya ayaa horay howlgallo qorshaysan ka sameeyey qeybo badan ka mid a koonfurta Soomaaliya. Ugu dambayntiina xarakada Al-Shabaab ilaa iminka maysan xaqiijin weerarkani. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.